Innagu dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay baa ina faray inaynu muslimiin ahaano. Weligeenna muslimiin baynu ahaanaynaa Ilaahay idamkii.
Maanta walaalayaal, xisbiye ma kala lihin, mucaarad iyo muxaafid ma lihin. Waxa ina mideeya oo aynu ku midaysan calankaa sooma.
Caalamkii baynu u furnaanaynaa, dhaqaalaheennii baa kobcaya, aqoonteennii baa kobcaysa, wax weyn oo qiimale ayuu inoo soo jiidayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. وفتح النصر. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
صدق الله.
صدق الله العظيم. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka, magaca shacabweynaha reer Hargeysa, sidaad u muujiseen qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida nabadgelyada ee xasilloonida leh ee xilkasnimada leh ee sharafta leh ee ilbaxnimada leh eed maanta dareenkiina aad u muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, hadalka waan soo koobayaa. Laba qodobo keliyaan idin odhanayaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo xasilloonnideenna inaynu innagu aynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu noqonno boolis iyo ilaaliyayaal iyo gaadhka. Maxaa yeelay ciidankeenna Somaliland innaga ayaa xog siina. Sidaa daraaddeed waxaan idin farayaa qof kastoo muwaadina inuu qarankiisa ilaashado. Waxaad maqlayseen ayaamahan inuu cadow fara badan meelaha ka soo gu'ayey oo Xamar ay inoo heshiiyeen qolooyinkii wada socday, dowladdii Xamar iyo kuwii kale isla dagaalami jireenba way wada socdeen oo way inoo heshiiyeen. Innaguna maxaynu ku heshiinaynaa? Inuu qof kasta oo muwaadin uu noqdo ilaaliye oo boolis inuu noqdo qof kastaaba. Waxaan idinku dardaarayaa feejignaan, amnigiinna aynu ilaashanno, qarannimadeenna aynu ilaashanno, waddaniyadeenna aynu ilaashanno. Midnibaan idinku dardaaraya haddii alla idhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dalkii dhiiraday ee ku dhiiraday inuu ictiraafkeena siiyo, dalka Israa'iil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, geesinimay muujiyeen. Waxaa inaga dhexeeya mucaamalaad baa inaga dhexeeya, waynu siyaasad baa inaga dhexaysa. Israa'iil waxaa inaga dhexeeya siyaasada, maaha diin. Kuwa idin qaldaya ee beenta sheegaya, innagu dad muslimiina baynu nahay. Ilaahay baa ina faray inaynu muslimiin ahaano. Weligeenna muslimiin baynu ahaanaynaa Ilaahay idamkii. Somaliland 100% waa muslim. Innagu muslimiin baynu nahay, iyaguna waa ahlulkitaab. Wax lala macaamilo waxa ugu wanaagsan ahlulkitaab baa ugu wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa walaalayaal inaynu qarannimadeenna iyo waddaniyadeenna ilaashanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Oo wax wada wadaaga oo isku dan ah oo ka wada shaqeeya danahooda, waxbarashadooda ka shaqeeya, ka shaqeeya nabaddooda. Sidaa daraaddeed guul bay inoo tahay, madaxweynaheennana wuu ku ammaanan yahay in maanta aynu joogno meel caalamkii inoo soo jeesto. Caalamkii baynu u furnaanaynaa, dhaqaalaheennii baa kobcaya, aqoonteennii baa kobcaysa, wax weyn oo qiimale ayuu inoo soo jiidayaa, maalgashigii baa inoo imanaya. Sidaa daraaddeed waxa aan halkan ka wada salaamayaa shacabka iyo dadweynaha halkan isugu yimid, oo ay ugu horreeyaan wasiirradu, oo ay ugu horreeyaan xildhibaanadu golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, iyo odayaasha, aqoon-yahanada, haweenka iyo saxaafaddaba. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo qiimo weyn oo aynu soo dhowaynayno aqoonsigaa layna aqoonsaday. Waxa aynu kalaynu rajaynaynaa in dawlado kalena ay dhowaan insha Allah ay ku darsami doonaan, iyaguna ina aqoonsan doonaan.
Somaliland guul, Somaliland guul. Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadweynaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa inaynu ku dabaaldegayno garoonkeennii Xawaadle. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa maanta inaynu ku Somaliland oo la aqoonsaday oo qaran ah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo guushaasi nagu hogaaminayey xaqiijinta Somaliland inay aqoonsi hesho 34 sannadood kadib. Walaalayaal, waxaad ogtihiin waddanka aqoonsiga inoo bilaabay ee Israa'iil wuxuu ka mid yahay waddamada adduunka ee ay la macaamilaan waddamada Islaamku. Waddamada Islaamka Israa'iil aqoonsani waa sagaal waddan. Somaliland waxay ka mid tahay kuwaasi. Waynu aqoonsannahay, waynu la macaamilaynaa, waynu la xidhiidhaynaa. Aad baan ugu mahadnaqanaa ra'iisul wasaarahooda iyo xukuumaddoodaba. Midda labaad waxaa, walaalayaal, maadaama layna aqoonsaday oo aynu qaran noqonnay, cadowgii faraha badnaa ee aynu lahayn wuxuu ku hamiyayaa inuu ina dhaawaco, inuu guusheenna nusqaamiyo, inuu qaado tallaabooyin hagadaamo ku noqonaya nolosheenna iyo mustaqbalkeenna. Waxaa laynaga doonayaa qof kastoo shacabka Somaliland ka mid ah inuu foojignaado, inuu indhaha ku hayo guriga ku xiga iyo qofka ag taagan wuxuu qabanayo iyo wuxuu samaynayo inuu ogaado. Wixii uu ka shakiyana uu la wadaago hay'adaha nabadgelyada. Walaalayaal, waddankeennan aynu maanta ku naaloonayno ee joogno waxaa u soo dhintay mujaahidiin fara badan oo maanta inaga hooseeya. Aynu kuwa u ducayno. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Mujaahidiinta reer Somaliland ee u soo halgamay ee maanta noolna waxaannu leenahay cis iyo sharaf ku noolaada, cis iyo sharaf ku noolaada. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Reer Xawaadle, idinkuna noolaada.
Iyo xaafadda Juun waxay wax dheer yihiin, waxaan u aqaanaa mulkiilayaasha Somaliland. Waxaa maanta halkan ka muuqata sharaf iyo cisi iyo farxad aan idila wadaag inaan idinku nimid. Waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland iyo inamada social media ee active-ka ah. Dhammaan waxa ay difaac qaran u dareereen inay cadowgeena la dagaalamaan. Waan idiin hambalyaynayaa, halkaa kaga sii wada. Cadow baynu leenahay, foojignaada. Iyadoo kale waxaan idiin raacinayaa ammaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu inoo keenay ictiraafkiisoo ma aha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi soo ictiraafkii inoomu keenin. Ilaalintii innagaa laynaga rabaa inaynu ilaalino. Sidaynu u ilaalinaynaana waa inaynu la shaqaynaa ciidamada ammaanka meel kastay joogaan. Cid kastood ka shakidaan waxaa laydinka doonayaa inaad inoo ilaalisaan. Aad iyo aad farxaddaan idinla wadaagayaa, idinla dareen baanahay. Anigu maanta farxad dheeraada ii dheer halkan. Waxaan ka mid ahaa dadkii iyagoo yaryar meeshan tacabka badan ee dhiigga dhacaba u soo huray. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inuu Ilaahay soo joojiyey iyadoo la ictiraafay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inoogu duceeya, inoogu duceeya, hareeraha ka istaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Reer Xawaadle, may maqlaysaan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waxa weeyaan maalin qiiraa oo cid kasta oo reer Somaliland ay murugoonayso farxad awgeed. Waxaynu maanta ka talinaynaa sidaynu Hargeysa awalba u ahayn walaalo, inaynu walaalayno oo aynu giftin ilaa giftin Somaliland mid ka yeelno. Haddii aanaynu innagu tusin midnimada Somaliland, meel kale oo laga tusi karaa ma jirto. Reer Hargeysa waxaan leeyahay, midnimada Hargeysa ayaa noqonaysa midnimada Somaliland. Diyaar ma u tiintaa? Waxaynu samaynaynaa dhallinyarada kubadda ciyaarta, wasiirta dhasayna la jooga, waxaan leeyahay waxaad dhigaysaa maanta laga bilaabo koobkii ictiraafka ee sagaalka degme ku tartami lahayd ee aynu ku midayn lahayn Hargeysa. Diyaar ma u tihiin, reer Hargeysow? Somaliland dhaxanta xagga Hargeysa yaana uga imanin. Aynu midayno, aynu mid ka dhigno, wixii horena aynu ilowno. Maantana midnimada Somaliland ayaa muqadisa. Meel kastoo aynu joogno, ictiraafkuna kuma ekaanayo uun qolo Israa'iila qudha. Waxaa soo socda tobannaan waddan oo ina ictiraafi doona, qaar Afrikaana, Yurubiyana, Maraykanka oo ka koowa. Waxaan leeyahay.
الرحيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wafataxa nasr. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha jirto, cadowga Somaliland ha dhaco, ummadda Somaliland ha midowdo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, dhammaan shacbi weynaha sharafta badan leh ee qiimaha leh ee reer Xawaadle, waxaan idinku salaamaya salaan ka soo goolay kashka iyo laabta. Waala aad iyo aad bay ugu mahadsantahay sida fiican ee aad noo soo dhowayseen. Walaalayaal, 34 sannadood baynu adkaysannay, soo maaha? Dalkan waxa u dhintay oo u naftooda u huray boqolaal kun oo qof, soo maaha? Dadkaasi maxay u dhimanayeen? Waxay u dhimanayeen Somaliland inay jirto oo joogto, soo maaha? Dad baa naftooda u huray, soo maaha? Innaga maanta maxaa laynaga filanaya? Waxaa laynaga filanayaa dadkaasi hal adaygii la yimaadeen iyo wadaniyaday la yimaadeen inaynu halkii ka sii qaadno, soo maaha? Taasaynu isku ognahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxay gashay chapter cusub. Chapterkaa cusub eaynu galnay iyo sanad cusub haddii la dhahdo inoo bilan doona. Chapterkaa cusub eaynu galnay waxaan u baahanay inaynu la nimaadno midnimo gudaheenna kow. Waxaan kaan u baahannahay inaan la imanno inaan cadowgeenna u midowno. Ma aha maalintaynu gudaheenna hoos u eegi jirnay, waa maalintaynu cadowgeenna dibadda inaga soo eegaya aynu il dheeraad ku eegan lahay. Maanta walaalayaal, xisbiye ma kala lihin, mucaarida maxaafid ma lihin. Waxa ina mideeya oo aynu ku midaysana calankaa, soo ma? Kaasaynu wada difaacanaynaa, kaasaan wada eeganaynaa. Kursiga maalinba nin baa haya, laakiin qaranka iyo calankaas weligii dhici maayo, soo maaha? Kaasaynu u midoobaynaa. Kolba dawladdii timaadda wanaagga la timaadda waa kula shaqaynaynaa. Weliba reer Xawaadle maanta waxaan ka codsanayaa, soo ismaqli mayno, dawladda aynu maanta midnimo kula shaqayno si aynu cadowgeenna u tusnay inaynu mid nahay. Aynu gobonnimo, aynu midnimo kula shaqayno oo aynu cadowgeenna maanta ka nixinno. Wax kasta oo cadowgeenna ka farxinaya oo gudaheenna tafaraa ka imanaya aynu ka dheeraano, aynu ka fogaana haddii la idhaahdo. Walaalayaal, waxaynu joognaa amin dambe, waxaynu joognaa wakhti maanta xasaasiya. Waxa gudaheena ka soo baxaya waa ee gudaheena inagu qaybino, inagu kala qaybino, mid ka ahaana. Walaalayaal, waxaan halkan aan maanta aynu doonaynaa inaan farriin cad uga dirno maamulka fashilmay ee Soomaaliya ee Xasan Gurgurta guudo hogaamiyaha ka yahay. Taasaan farriin cad u dirayna. No more Soomaaliya, soo maa? Idiima soo soconno, waan tashanee tashada. Idiima soo soconno, ha nagu soo lugi'ina. Laba dal oo walaalaas haddaad doonaysaan inay noqonno oo jaara oo wax wada qabsana, Somaliland tashataye. Salaama, salaama, salaama baan leenahay.
Xawaadlo may maqlasaan? Reer Xawaadlo may maqlasaan? Walaalayaal, hambalyo, ictiraafkaynu helnay hambalyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaanan cid u sheegin, may maqlasaan? Anigu nin reer Hargeysa baana isama ogidin. Saaka Hargeysa Stadium ma daawanayseen? Maxaa ka dhacay? Raaligelin baa ka bixiyey, raaligelin baa ka bixiyey. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Sootoko wuxuu uhi waxaan cafis u weydiinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland kuwii xilka ka haya Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, cafis baa ku weydiista wixii saa ka dhacay, yaa waxba laygu qaadin. Madaxweyne, yaa waxba laygu qaadin baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Xawaadlow, taariikh weyn baa naga dhaxaysa. Afar qof baan doonayaa inaad u ducaysaan, si fiican ii dhegaysta. Cumar Saalax, Ilaahay ha u naxariisto. Mustafa Dagadago, Ilaahay ha u naxariisto. Diito, Ilaahay ha u naxariisto. Waa raggii garoonkan igula ciyaari jiray, waa raggii aanu halkaa garoonka soo baxaan ku wada ciyaari jirnay.
Ree Xawaadle, hambalyo, hambalyo! Wax dambe u dhacaya ma jiraane, hambalyo! Wasalaamu.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahadla Ilaaha maanta halkaa isugu keenay inagoo ictiraafkeennii haysanay baan leenahay. Waxaa kaloo dadweynaha Somaliland u sheegaya dadkan munaafiqadda wada ee Somaliland ka soo horjeeda hadalkooda inaan la dhegaysan. Waxa weeyaan wadannimo waxay naga dhaxaysa, mucaamilo waddan baa naga dhaxaysa, laakiin diinteennu kumanaan sannadood baynu soo haysanay, cidina waxba ma yeeli karto. Ingiriiska waxay naga yeeli lahaa cid naga yeelayso oo 80 sannadood haystay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, guud baan noo heshiinay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.